Geesta kale, Kayse Yuusuf Cabdilaahi, xogeyaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa faahfaahin ka bixiyey xadhigga siyaasi Ramaax oo ka mid ah hoggaanka sare ee UCID. Waxaanu sheegay in sifo sharci darro ah lagu xidhay siyaasi Ramaax. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u xaqiijinayaa in xarunta CID da imika laygala hadhay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, kaasoo aan annagu xisbi ahaan aaminsannahay inay sifo sharci darro ah lagu xidhay, waana dhiilo hor leh oo Somaliland ku soo korodhay. Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa xadhigga cagajuglaynta iyo handidaadda lagu hayo axsaabta qaranka, saxaafadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan aaminsannahay xadhigga xogayuhu inuu xaaraan yahay, inuu xadhig siyaasadaysan yahay. Somaliland taariikhda markii koowaad weeye ee hoggaan xisbi la xidho, iminkana xogayaashii baa loo soo jeestay in la xidho. Waxaan mar labaad iyo mar labaad mar saddexaadba cambaaraynaynaa xadhiggaa foosha xun. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland uma dul qaadan doono, waxaanaan ugu baaqaynaa inay ka dhiidhiyaan xadhiggaa soo noqnoqday. Haddii kale qof walba halkiisa ugu imanaysaa. Maanta Ramaaxoo keliya la xidhay, berri laakiin cid walba waa la xidhaya. Dalkani wuxuu uu ku yahay dal waa sharciga weeye. Haddii sharciga la ilaalin waayo oo awood laysu adeegsado, waxay noqonaysaa siyaasiyiintu inay isdifaacaan, siyaasiyiintu inay isdifaacaan oo ay boodhi gaar yeeshaan oo ay isilaaliyaan oo nin waliba beeshiisu ilaaliso ayay noqonaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay xadhiggaa ka dhiidhiyaan, gaar ahaan deegaanka uu ka soo jeedo. Waxaan leeyahay waa in laga dhiidhiyaa, waa in la tusaa xadhiggaasi inuu xadhig xaaraana yahay, uu xadhig sharci darraa yahay. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga inay xadhiggaa dareenkooda ka muujiyaan. Waxaanan leenahay xukuumaddu deg deg xorriyaddiisa ugu soo celiso, maadaama aan sifo sharciya lagu xidhin. Waxaan leeyahay deg deg xukuumaddooda, waayo annaga waaran nala tusayna ma jiro, waaran nala tusayo imaka Faysal Xiise tusayna ma jiro. Markaan ku war ninkan waxaad ku xidhay tus, iimuu sheegin inuu sifo sharciya u maray xadhiggiisa. Galun buu ku yidhi isagoo anigana gogashii soo qaadun buu igu yidhi. Marka waxa weeye waxay niyadjab ku tahay nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee aynu qaadanay buu niyadjab ku tahay. Nidaamkii aynu dhoodhoobaynay ee geeska Afrika aynu ka hayn iftiinka baxaya ayay dhabarjab ku tahay. Waxaynu leenahay xadhiggaasi haddii uu sii socdo wuxuu wiiqayaa, iyadoo aynu ognay adduunyadiiba imaka day inay dhabarka inoo soo jeedisay, haddana wuxuu sii wiiqayaa intii yarayday nagaga hadhay adduunyada iyo sumcadda qarankaba wuu dhaawacayaa xadhiggaasi. Waxaan leeyahay xorriyaddiisi deg deg ha loogu soo celiyo.
Sabab maa loo xidhay xogayaha Ramaax? Sabab maa loo xidhay?
Marka laga tago eed hore oo loogu yeedhay halkan oo uu ka jawaabay, oo ahayd guddoomiyaha golaha wakiilada soo eedeeyey oo uu ka jawaabay mooyaane, annagu wax kale oo ninkaa loo haysto waxaan aaminsannahay in lagu haysto un maxaad u hadlaysaa, maxaad u hadlaysaa, maxaad u cambaaraynaysaa xukuumadda, maxaad waxaa uga hadlaysaa ayaan aaminsannahay in lagu haysto ninkaa.
Markan aad leedahay waa in deegaankiisu kacaa difaacaa, miyaanay loo qaadanayn in qabyaaladii aad sii hurinaysaan? Miyaanu ninku xisbi ka tirsanayn markaad leedahay deegaankiisu waa inuu difaaca?
Maya, anigu dareenkaan ka hadlaya, dareenka shacbigaan ka hadlaya, dareenka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Malaa dee waxaase waanaad maqlayne, waxaan horreysiiyey shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inta jecel nidaamka cadaaladda iyo xorriyatul qowlku dareenkooda ha ka sameeyaan, dareen celin ha ka sameeyaan baan leenahay. Markaa waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, waxaan leenahay xadhiggan iyo cagajuglayntan iyo demdemtan joojiya baan leenahay. Xukuumaddu waxay bilowday, xukuumadii hore waxay bilaabi jireen iyadoo ay sanad ka harsan tahay dhicitaankoodu. Tani iyadoo bilowa, 2 sanno iyadoo aan gaadhinba ayay xadhiggii iyo demdemtii iyo cagajuglayntii bilowday. Waxaanay ogeyn in shacbigani uu yahay shacbigii dowladdii aad ogeyd ee geeska Afrika awoodda lahayd kala tuuray inuu yahay ayaanay xukuumaddu de iyagaabay ahaayeen kuwii iminka kuwan dalka haystaa, kuwii Hadday cadaalad darrada iyagu ay ka dagaalameen imanka iyagu ku dhaqmaan, cadaalad darradu Muuse yidhi duurkaan ka gala, hadduu maanta isagu sameeyo, dee waxa weeye waan ka kicisanayay unbay noqonaysaa. Siyaad Barre nacayb kale waan ka kicisanaya noqonaysaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa ugu dambayntii waan leenahay, waa dhiillo ku soo korodhay siyaasadda, waa dhiillo ku soo korodhay shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay noqonaysaa in siyaasiyiintu ay dib u tashadaan ayay noqonaysaa.